Aniga waxaan ahay Oromana.
Anin ilma Oromootiya.
Hawiyaan ah.
Hawiyyaadha.
Seko Mandoo baan ah.
An Sikkoo Mandooya.
Xeerka 200 oo sano ka hor xeerka la gooyey baa xeer ii ah.
Heera asiin dura waggaa 200n dura murtaa'etu naa heeraya.
Hawiyaha jooga xeerkan wax dad Hawiye baa idinla leh.
Heera kana Hawiyyatu si waliin qabaaya. Adda teessan hin qabdaniya.
Nimankii waxay socdaan oo socdaan oo socdaanba waa kuwa toos Oromo u galay. Waktigii ay innaga nagu yar qadhaadhayda halkan ay dagaaladu ka socdeen, niman abaagadhayaala baa noo yimi. Annagu laakiin waxaanu nimankan kaga xadaarad badnay, abaagadhayaashu iyagaa Dir sheegtay, waxaan Dir baanu nahay. Abaagadhahana sheegtay annaga iyo qoladii Oromada. Haddayna sheegatana iyagaa u taallaayo dee isirkooda iyo sinjiyadeeda ka soo guurayay, annagu maanu ka guurayn. Iyadoo ay taasi dhacday oo ay nimankuna sheegtay ilahay war Dir baanu nahay, ayaa miidiyaha waxaa noogu jiray na lagu dacayadeynayay. Haddaba maantay ka sii dartay, hadday lax qalatay bay idhahdeen. Ninkaa odaygaa arkaysaan ee weyni waa nin Soomaali ku hadlaya, ninkan kale ee ag taaganna waa nin Oranoo Soomaaligana yaqaana. Dadkan wax loo turjumayaana waa dad Oromaa wey. Markaa waxaa loogu turjumayaa ninkani wuxuu leeyahay Oromaanu nahay, waxa weeyaan 200 oo sannadood baynu xeer soo lahayn, xeerkii baanu ku dhaqmaynaa, Oromonimada yadii berigii horenu boodhka ka jafaynaa, Soomaalinimada iyo waxaanu ka sheekeeyeyna waa isku garan weyne. Ninkani waa u turjumaya, Oromadaa loo turjumaya. Markay waxoogaa la yaabaan baa oo baa loogu daraya, oo waxa weeyaan sidii mashxarada oo kale ah ayaa loo yar raacinaya. Nimankii waxay socdaanba halkaa waa kuwa maanta sii socda. Horaanba uga shakisanaa dhaqamadooda iyo siday u dhaqmayaan. Ala waryo waxa malaha Soomaali, malaha Soomaaliya maaha nimanku. Horaan uga shakisanaa oo suuqa magaalada Xamar dhexdeeda waxaad arkaysaan iyadoo ilyarto saa isu qabatay, hablo intay foorarsadeen dabada ku ruuxayo leeya waa niiko oo iyaga agtooda caadi ka ah. Telegramkiibaa caadi ka waba lagu iibinayaa, dad la garanayo hebela baa wax samaynaya. Halka Somaliland 7 sannadood ninka iskudayga iskuday kufsi ninka sameeya 7 sannadood baa madaxa loo geliyaa, ka kalena waa kasii baday. Hase ahaatee nimanka iyaga halkan iyadoo la garanaya bay iibinayaanba, wixii bay iibinayaan. Marka waxa weeyaan marka hore dhaqamadan ka shakisanay, ilaahay idinma daraado, idinma samadiido. Maanta halkaasay sii yaacayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isgaabiye, madaxweynaha isu aamusiiyey, ilaahay kuma daraada, diblomaasiyadda la ciyaaray, dhuxul dambes huwana, waxa weeyaan maska jiif ah, maska nooc ka mida baa jira oo abeesada warig maalin dhaweed ka sheekeynayay. Dabaday wax yaroo buloga ku leedahay saa u ruxdo, waa is aastaa, waxaasay ruxdaa shimbiraha iyo waxyaabaadka kale cayayaanka cunaba is ha ugaadhsada, iyadaa dabeetana dib loo ugaadhsada. Madaxweynihii isu nabay nimankan iyaga ee qac kaga yeedhsiiyey ilaa iyo maanta inay Oromo galaan bay sii socdaan. Markaa nimankii haweye waxaa lee walaalaya, waxa weeyaan waxaan isku haynaa waa siyaasad, iskuma hayno inaanu ilaa iyo qabiilada isaga baxno iyo qowmiyadda. Oo maanta inta qowmiyaddii Soomaalida ka dhex boodeen qabiilamaahe, inta qowmiyaddii Soomaalida ka dhex boodeen ilaa iyo Oromo inay yaacdaan, arrintaa iyadaa isku weyn. Waxaan isku haynaa waa siyaasad. 30 iyo dheeraad sannadood baa haysateen waxa iyaga iyo wixiiniiba, waanu annaga Oromo geli weyna. Maxaa jirto idinku saldhidina bilo yar gudahoodina Oromo ku gashaan? Waaryaadheen sadkeeya, waa idin le, war waa idin salaamaya.